بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جمعية الإرشاد لتوعية المجتمع وإصلاحه. Dersigan waa dersigii 13aad ee ka mid ah duruustii adraari dunuubi walmacaasi. In sha Allahu tacaala waxaa inoo haray casharo yar, waan soo gebagabayn doonaa, kuwo kale iyo barnaamijyo kale aana u bedeli doonaa insha Allahu. Bulshada waxaa fiican in loo kala bedbedelo, hadba cashar gaara looga dhigo. Ogow, qofka caaqilka ah oo caqligiisu wanaagsan yahay oo fekeraho waxgaradka ahow, cuquubada iyo raadka xun oo ka dhasha macaasida iyo dunuubta qofka uu galo waxay ka siibtaa asmaa'dii wanaagsanayd, waxay ka siibtaa sharaftii iyo wanaaggii, waxay ugu beddeshaa asmaa'a adammi waasiqaar, magacyo xunxun oo fool xun ayay magacii wanaagsanaa oo uu lahaa ugu beddeshaa. Markuu dhaqankii xumaa dhex galo, magacii uu watay oo sharafta iyo wanaagga ku dhisnaa wuu ka guurayaa, magacaa xun ayuuna qaadanaya. Maxaa isbeddelkaa sababay? Macsida iyo dunuubta uu galay wey. Tusaale ahaan, asmaa'ul madxi oo uu lahaa qofku intuusan dhibaatada gelin waxaa ka mid a mu'min, waxaa ka mid a baari, waxaa ka mid a muxsin, waxaa ka mid a taqi ama muttaqi, waxaa ka mid a mudiic. Waa fahmaysaan kulli inuu Ilaahay addeeco. Waxaa ka mid a muniib, Ilaahay u noqda. Waxaa ka mid a weli, sifadaasuu lahaa. Waxaa ka mid a warac, waxaa ka mid a saalix, waxaa ka mid a caabid, waxaa ka mid a khaa'if, Ilaahay ka baqa. Waxaa ka mid a awaab, Ilaahay u noqda. Waxaa ka mid a tayib, wanaagsan. Waxaa ka mid a amiin, aamin ah, wa kayri daalika, lama koobi karo. Asmaa'da marka macsidu u bixinayso oo shaatiga uu gashanaya wuxuu noqonayaa faajir kadib markuu taqi ahaa, caasi, musii, xumaan sameeye, mukhaalif, Ilaahay iyo rasuulkiisa khilaafay, mufsid, adduun iyo arlo iyo diin iyo waxba aan dhaafayn, wax walba fasahaadiye, khabiis, xun, magacaas alkhabiihaatu lilkhabiisiina, zaani buu noqonaya, magacaasuu qaadanaya markuu xumaanta iyo macsidaa galo. Saariq, markuu ummadda hantideeda xado, qofkuu doono iyo wuxuu doono ha soo ahaado, ama madax ha soo ahaado, ama culimo ha soo ahaado, ama muxuu ahay kuwa kale koofiyadda dadka ha noqdo, ama shucabka caadiga ha noqdo, ama ganacsade ha noqdo, saariq buu noqonaya. Qaatil buu noqonaya markuu gacan ku dhiigla noqdo. Kaadib buu noqonaya kadib markuu runlow ahaa. Khaa'in buu noqonaya kadib markuu amiin ahaa. Luudi ayuu noqonaya markii faaxishada ama uu sameeyo ama lagu sameeyo. Qaadicu raxim ayuu noqonaya markuu raximkiisa gooyo kadib markuu waasil raxim ahaan jiray oo magac fiican sidan jiray, hadda qaadic buu noqonaya. Qaadir buu noqonaya, maakira oo dhagarloowa, faasiq magacaasu qaadanaya. Intaas oo magac iyo boqolaal la mida iyo sifaad kale oo la mida ayaa loo bixinaya. Kuwii wanaagsanaana meesha waa ka baxayaan. Sababtaa maxaa iska leh? Waxaa iskale macsida iyo gefka iyo qaladka uu galay, noocuu doono. Waa kala fogfog yihiin, waa kala duwan yihiin, aad iyo aad bay maaragta u fara badan yihiin. Marka u fiirso, asmaada hore waa asmaa iyo sifaad waajibinaya rida raxmaani, Ilaahay raxmaanka ah ridihiisa iyo dukhuululjinaan inuu galo. Waxay sidoo kale waajibinayaan oo sifadaas laga helayaa cidda lagu magacaabo sharafta ay leedahay oo ay insaanka dheer tahay, halkaasuu joogay. Kuwa kaleetana waa asmaa waxay waajibinayaan iyo sifaad waxay waajibinayaan qadaba dayaan wa dukhuuli niiraan, Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa iyo naaraha inuu galo, iyo inuu ku caysho dullinimo iyo hawaannimo iyo xumaan iyo ceeb, inuu adduunka intuu joogo kula noolaado. Dabadeed goortuu dhintana taariikhda ay u gasho oo la yidhaahdo khaa'inkii iyo luudigii iyo zaanigii iyo saarigii waaqigaa dhintay oo dalkaa u dhashay oo qarnigaa joogay, caynkaasuu noqonaya, taariikhday u gelaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala fii kitaabihi alkariim wuu ku sheegay oo dad badan oo Ilaahay uu karin: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaydaanu fakaana min alghaawiin. Wuxuu ahaa nin qaari ah Wuxuu aan Ilaahay sharfay, wuxuu aan Ilaahay Qur-aankiisa kariimka ah buu ku caddeeyey, wanaag oo dhan baa Ilahay u dhammaystiray. Markaasuu fansalakha minhaa, waa ka dhex baxay oo ka siibto, bannaanka kaga dhacay. Ilahay wuxuu ku karaameeyey iyo asturka iyo hogii iyo iimaanka Ilaahay uu siiyey oo ka dhex bax. Xumaantuu doortay, waana galay, waana ku tegay. Qur-aan kariimkana waa inoo sheegay. Saasaa marka qofku noqonaya markuu xumaanta galo. Bi'sa alismu alfusuuqu bacda aliimaani waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Marka qofku inuu diintiisa dhowrto oo sharaftiisa dhowrto oo akhlaaqdiisa dhowrto oo hoga iyo asturka wanaagsanoo Ilaahay saaray dhowrto oo diintiisa uu ku dhaqmo oo xumaanta iyo macsida iska jiro oo taxafudahoo is ilaaliyo oo xisaabtamo intaan xisaabay imanoo la gaarin, saasaa loo baahan yahay. Allah idin barakeeyo. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.